Waxaan u sheegi lahaa gabadhaas iyo weliba eheladeeda iyo weliba inta taqaano oo dhan in ay sida ugu dhaqsaha badan noola soo xiriiraan, sida ugu sharafta badan yaan ula macaamilaynaa, sida ugu sharafta badan baan u maamulaynaa. Waa waxa adduunka ugu qaalisan waa ubad. Waxaan tabaynaa in ubad naga maqan yahay. Haddii ubadkaa naga maqan ay gabadhaasi hayso ay jirto, ama dad Soomaaliyeed oo yaqaana ay jiraan, ama ehelo taqaano oo maqashay ay jirtaan, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa si ehelnimoa, walaaltinimoa, soomaalinimoa inay noola soo xiriiraan.
Korneelkan ciidanka ah waxa uu sameeyey guurkiisii ayuu qariyey kow, caruurtii loo dhalana dadkiisa uu ka qariyey. Wuu iska geeriyooday maadaama nin askari korneel uu ahaa. Maadaama uu geeriyooday familkii waxay raadinayaan xaaskii uu qabay iyo caruurtii ay u dhashay. Baydhabaa loogu sheegay meel hebela saan waaye. Dhibaatooyinka ay leeyihiin caruurta amba xaasaska la guursado ee familka laga qariyo ayay qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkaan u sheergarayno si hooyadaas ayadana caruurteeda ay aabbo ugu hesho amba aabbo familkiisa ugu hesho, maadaama aabbo u dhintay, familkaana ay wiilkoodu dhalay sida ay sheegayaan ay helaan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaag soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta badagoobka Mutual Ilintir. Anigu Cabdilcasiis. Haddaad igu cusubtahay ugu soo biir, subscribe gabareerka furo, muuqaalka share garee, meelo badan gaarsii, Facebook page-kana follow noo dheh. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aan aabahan garab u siino. Muddooyinkan dambe followdu waa nagu yar tahay, sidaa daraaddeed followna dhaha oo nagu soo biira. Soo dhawow marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sacdiye Aadan Ciise.
Hooyo Sacdiye Aadan Ciise, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Waxaan idinka soo booqday degmada Wadajir, xaafadda Xaawo Taako.
Degmada Wadajir, Xaawo Taako. Soo dhawo hooyo, barnaamijka baafintaa marti ku tahay. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobaysa?
Waxaa iga maqan oo aan baadigoobahayaa wiil uu dhalay walaalkay oo lagu sheegay Baydhabo. Asagu nooma uusan sheegin, walaalkay wuu dhintay, nooma uusan sheegin intii uu noolaa ilaa hal gabar oo isagu dhalay ma ahan. Halkaa gabarna uma sheegin wiilka hooyadiis.
Walaalkaa magaciisa noo sheeg.
Walaalkay Mukhtaar Aadan Ciise baa la yiraahdaa. Mukhtaar Aadan Shalaqlana wuu ku magac dheeraa. Corneyl militariga wuxuu ahaa taqriiban xilligii Cabdulaahi Yuusuf ayuu ku guursaday islaanta Baydhabo, waxayna u dhashay wiil. Asagu wuu ogaa, dhowr jeerna wuu ku sheekeeyey, laakiin annaga la dhalanay weli maanaan maqal, haddaa noogu hor ah. Marka waxaan hadda go'aansanay waxel iyo waxwaaba inaan baadigoobno.
Waa muddo fog muddadaas oo 20 sano ka badan. Waayahay, walaalkaaga gabadha uu guursaday magaceed ma noo sheegi kartaa?
Nama soo gaarin, asaguna ma uusan sheegin, ma cadaynin, waayo waad iska garanaysaayo nin hadduu haween qudba siraysto inta badan wixiisa inay u asturan yihiin buu jecel yahay. Marka wixiisu asaga waa u qarsoonaayeen, afkana wuu ka sheegay, laakiin qofka dumara ma cadaynin, ma cadaynin, laakiin afka wuu ka sheegay in wiilkaasi uu jiro.
Waayahay, gabadha uu guursaday reeraha ay tahay iyo wax aada maqasheen xog saas ma jiraan?
Maya, Raxan weyn wax ma dhaafin karno. Inay Raxan weyn tahay baan maqalnay. Raxan weyn waa hayb aada u fog, u weyn, waa dad aada u weyn, u badan.
Intay isku guursadeen? Guurka intuu ka dhacay?
Baydhabo.
Baydhabo ka dhacay.
Xilligii Cabdullaahi Yuusuf.
Oo dowladda Baydhabo ay degneed.
Haa.
Waayahay, intaa kadib maxaa dhacay?
Dee intii hore wuu noolaa, isagaaba noolaa. Mar wax uu xaaskiisa iyo dadkiisa iyo maray xataa weydiiyeen, wuxuu yiri: "Hawshaas hawsha idinka idiin taalla maaha. Hadduu wiil ii maqan yahay anuu ii maqan yahay, hadduu joogana anuu ii jooga, maxaa idinka raacsan?" Marka Laakiin in fara badan wuu kusoo celceliyey oo dhalinyaro badan wuu u sheegay isaga ay saaxiibo yihiin, dad qaraabo ah wuu u sheegay, laakiin waxaa keliya hoo lala-yahay in oo uusan caddaynin sidii lagu heli lahaa qofta dumara.
Gabadha magaceed ma sheegin?
Gabadha magaceeda lama sheegin.
Waxay ka fududahay, ayadu way taqaanaa, oo haddii walaalkaa magaciisa la sheego, wiilkuna aabihii waa loo sheegaya, hebel hebelaa ku dhala laleeyahay.
Dabcan. Dabcan.
Mar kale waxaad noogu celisaa magaca walaalkaa.
Magaca walaalkay waa Mukhtaar Aadan Ciise, Mukhtaar Aadan Shalaqle, corneyl military wuxuu ahaa. Haddii gabadhaasi ayna maqlayso ama wiilkaasi uuna uu wax garanayo, wax kala garanayo, loo sheegay aabihiisii cidduu yahay, waxaan jeclaan lahayn inay nala soo xiriiraan. Annagoo haddii xaqna lagu leeyahayna xataa diyaar waa inaan xaq baxno.
Waayahay. Walaalkaa markii Baydhabo uu jooga muxuu qabanayay?
Askari buu ahaa, waxba ma qabanayn, nin sarkaal oo meesha joogu ah.
Wax kaloo xoga lama hayo?
Wax kaloo xooga lama hayo.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas walaalkaa uu guursaday inay ku daawanayso, muuqaalkan uu gaaro. Maxaa u sheegi lahayd haddii muuqaalka ay daawato?
Waxaan u sheegi lahaa gabadhaas iyo weliba eheladeeda iyo weliba inta taqaano oo dhan in ay sida ugu dhaqsaha badan noola soo xiriiraan, sida ugu sharafta badan yaan ula macaamilaynaa, sida ugu sharafta badan baan u maamulaynaa. Waa waxa adduunka ugu qaalisan waa ubad. Waxaan talaynaa in ubad naga maqan yahay. Haddii ubadkaa naga maqan ay gabadhaasi hayso ay jirto, ama dad Soomaaliyeed oo yaqaana ay jiraan, ama ehelo taqaano oo maqashay ay jirtaan, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa si ehelnimoa, walaaltinimo ah, soomaalinimo ah inay noola soo xiriiraan.
Biidni illahi alkariim, anagana waan jeclaan lahayn in xiriirkaas la helo, waana nila soo wici doonaa haddii gabadhaas xogtiina ay gaarto. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo maqnaanta wiilkiina, maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa marka ugu horeysa horta inay noo soo duceeyaan. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa dhammaan inay noo sheergareeyaan oo meel fog noo gaarsiiyaan. Intaasaan Soomaalina ka codsanaynaa.
Hooy, ma noo sheegi kartaa telephone number adiga aad leedahay oo shada lagugu qoro?
Haa.
Haye.
Waa 5.
Furaha 5 waaye.
83.
83.
32.
32.
11.
11. Nagu celi mar kale, furaha waa 5.
Furaha waa 5 83.
Haye.
32.
Haye.
11.
Lambarkaas shada lagugu qoraa, isagaa nigala soo wacaa, isagaa xogtii wax dhan ka kala qaadan doontiin.
Dabcan.
Waxaa jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog badan oo intaa ka badan helay.
Helay.
Biidni illahi alkariim.
Insha Allahu tacaala.
Wax kaloo aan noo sheegaysa maa jiro?
Maya, wax kaloo aan sheegahaya male. Dantayda guuda maanta aan u imid intay ahayd, wax badan baan fiirsaday barnaamijkan Ilintir, wax badan baan aniguba la ooyay dad, wax badan baan dad la ooyay, wallahi xaqiiqatan aan la ooyay dad. Maanta waxaan jeclaan lahaa ummad Soomaaliyeed inay ila ooyaanoo iyaguna ay la raadiyaan, meel dheerna ay la gaarsiiyaan.
Insha Allah.
Sheerta iyo wax allaale wixii lagu ogaan karo.
Waa mahadsan.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.